Markaa nin Yunis la dhahdo, Mustafa Yunis la dhahdo oo muslima ayaa kitaab qoray uu bixiyey Caqlulmulxid, qofka aateega caqligiisa. Kitaabka markaa isna wuxuu qaybiyey laba. Qaybtii hore uu waafaqay ninkaas hunaaka ilaah, qaybtii labaadna wuxuu yidhi siduu qofku uga soo bixi inuu Ilaahay garto uu islaamkana u soo galo. Markaa sheekha muxuu isduldhigay? Waxa cajiib wayaan suuraddan aan hayno, Suurat Lmulk, ayaa qancinaysa buuhi qofka mulxidka ah. Aniga markaan anoo tafsiirka inii diyaarinaya waxaan ka fikiray intiinanba aabbaan nahay, soo aabbayaal mani, qaarna awow ayihim soo maha, qaarna ayagii ba iska dhaafeenba. Maa bacda ayii maxaa dhahda ma aqaano. Yaa ayii maxaa ka dambeeya? Ciid. Saasaa Soomaalida qaar ba awow iyo ayay kala saara, laakiin Soomaalida qaarna ayagu ayayun awown. Okay, intaa baan dhahdo, alxamdulilah. Ya guryahana waxaan ogahay inay nala fadhiyaan dhalinyaro su'aalaha isweydiisa. Anigu markaa qaar baan la sheekaysto midkeena halkan jooga, kuwa aan dhalay iyo kuwa aan inaku dhasheen oon la saaxiibahay. Su'aasha ugu khatarsan hortaale waxa weeyaan laba qof bay yihiin ciyaalku, qof adig kula jooga iyo qof adig kula joogin, oo su'aashan ay haysato madaxiisa. Maalintaan joogay oo taa waxaan ku idhi, annaku haddaan nahay culummada, wadaadada muslimiinta iyo odayaasha aabbaha iyo hooyadaba waalidka, waxaan mutakhasisiin ku nahay tacbi'atu dimaaq, inaan maskaxda buuxinno qofka. Laakiin iyaka reer galbeedku cilmigay barteen waxayaan inay qofka la doodaan, la niqaashaan. Ayaa dhowta gabdho dhiga, hablo u dhiga yaryar cilmiga iyo su'aashan weyn batay. Maxaa ku tirahdeen baan ka yidhi. Waxaan gaalada iska daya, qur-aankiina akhrisaan ka oranay. Waxba maa sheegin baan ka yidhi. Maxaa yeelaa bay iga dhahdeen. Waxaan ku yidhi, waxaa ka tirahdeen sida soo socota: ciyaalka aad u dhigaysiin ubadka waraaqada u qaybay, adi beri waxaan kaa rabaa inaad soo diyaarisid, neetka gal, buugaan ku noqo, biblioteeka tag, tag maarata maktabadda, waxaa soo baadhaa Ilaahay ma jiro, adiladaas Ilaahay ma jira le aduu keen heblaayo heblaayo, adu waxaad keentaa Ilaahay uu jiraa, maxaa daliil u ah? Kow, laba, adna maxaa daliil? Ma jiro. Keen labadiinuba u dar saan ba soo kaba ilmihaa soo baadho, ha yimaado halkaa, jooji dadka, qanci waxaa soo baadhay, adiguna ku qanci waxaa soo baadhay. Intay ku maqan yihiin adiguna waxaa soo baadh oo labadiiba soo akhri, adiga oo waxaagii kuu buuxaan adna u soo noqoo, markay dhammeeyaanay fadhiistaan aad u akhri. Waxaad tirahdo waxaad sheegtay waa run, waxaa bay dhahdaan kuwaana, waxaa bay dhahdaa, laakiin waxaa saxa waa sidan, waxaa madaxoogii. Marka inaad macallinba tahay ku garanayaan. Astakfirullah, kuwan solution maaha. Marka aayaddan, suuraddan waxaan marka ka fikiray inaan la noolaano min khilaali hada, annagoo waxaa ka fikiray ya lianna Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa fii suurati Tabaarak, cadamada uu leeyahay ayuu ka warramay. Marka su'aal baan isweydiin: Ilahay muxuu dhaha ayadahan soo akhrinay? Wuxuu Ilaahay noo sheegay inuu abuuray maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjici albasara hal taraa min futuur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. إلهي إمك هدنا تيبو إنه صوب لا وحي ناخري هو الذي جعل لكم الأرض دلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وإن إنوسا سعن دونتا آيات كل أركي دون. أوكي، waxaan markaas la eegaynaa annagoo aayadda qur-aanka Ilaahay muxuu wax u weyn uu ka warramay maxay tahay. Bal eeg, bal ninkan waxaa halkan inuu hor yaalla kelmad cajiiba. Ya ninkaasaan sheegaynay ee jaamacadda Oxford dhiga, nin kaloo saaxiibkiyaa jiro oo la idhaahdo John Foster. Ya magaciisa waxaa dhahdaa John Foster, waa ustaad alfalsafa jaamacadda. Muxuu dhigaa? Oxford. Aayadda qur-aanka akhrina daawada: khalaqa sabca samaawaatin maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Muu akhrisan aayadda qur-aanka. Anagu aayadda maan haysanaa, mana macnayn karin, ciyaalku ma sheeg karin.
Ninkaa John Vester aayaddan isagoo arag buu waxaan leeyahay, wuxuu yidhi haddaan qarino, ka culumo, aqoon-yahan jaamacadaha dhiga, profeseera ah, haddaan isla garanay inuu jirto law, xeer nature-ka, dabeecadda xakuma. Dabeecad baan horta hala waa kownkii sooma? Dabeecad ma iska socotaan mise law baa xakuma, qaanuun baa xakuma? Waan garannay inuu adduunka qaanuun xakumo uu iska soconuun. Haddaan kol garannay oon haddana aragnay buuri inuu kownku nidaamsan yahay wuuna isku dhacayn dheg, fa ina hada alintidaam, nidaam isdaba yaalla uun, jilaal xagaagu isma dhaafayaan, habeen dharaar isma dhaafayaan. Aan arkayno dhulku inuu duurayo si cilmiya isma dhaafayo, wax aan is jirin oo nidaam wax kasta meeshiisa haddaan aragnay, waxaa si fudud aan u macnayn karnaa buuri, weliba si qurux badan aan u sheegi karnaa inuu jiro buuri ilaah, inuu jiro ilaah, ilaahaasoo laba sifa le buuri: xakiim, mex walba meeshiisii dhigay, qaadir, kartina leh, wuxuu doona samayn karaa. Okay, ninkaasi quraan ma akhrin, laakiin jaamicaddaas buu dhigaa, Oxford, waa ustaad alfalsafa, filsafaduu dhigaa. Qaar baa dadka oranaya waa filsafad maaha. Culummada saynisku maxay dhahdeen? Aayadda ha iloobin: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Maa taraa, waxaa dooni qaado, alaab qaado, cir qaado, qofka bini aadanka eeg, khalqiga qofka eeg, isheenna daawo, isheenna soo shaqaysa, cadasadan isheenna waa maxay? Waa cadasad, waa baashan lagu dabayo kale. Imise waxay leedahay unug? Boqolaal kun oo unug. Unug walba shaqu haya, unug baa dhimanaya, unug baa dhalanaya. Waxaas oo shaqo ah waxay ka shaqaynaysaa bes ishaadu inay wax aragto, wax kale looma dirin. Waana mucaqad, waa complex, maaha wax caadi ah, waana qadiyad khatiira. Waxaa noo socotaa: wajacala lakum asamca walabsaara qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu yidhi markaa nin la idhahdo Paul Davies, isaguna jaamacaddan buu ka dhigaa, Ingiriiska ayuu ka dhigaa, waa ustaad alculuum, waa prof weyn, caalim. Wuxuu dhigaa cilmiguu dhigaa jaamacadda London ku taalla. Waa ninka afaraad ee cilmiga chemicalka, cilmiga shimiga dhaa Faransiiskana, kimiyaga adduunka waa ninka afaraad. Wuxuu qaatay jaa'iso ka sarraysa Nobelka oo ay bixiso jaamicadda Maraykanku, jaamacadda Maraykanka ku taalla ay bixiso, oo qofka 1 milyaar ilaa 1 milyan ilaa 6 malyan oo dollar baa la siiya qofka markaas hela. 7 milyan, 1 ilaa 7 milyan oo dollar baa la siiya. Ninkaas Paul Davies la yidhaahdo wuxuu yidhi suurtagal maaha buuri. U fiirsaa, saynisku inuu gaadho meel u suurtogelisa inuu diinta dhaafo, su'aalaha diintu ay isweydiinayso suurtagal maaha buuri inuu cilmigu gaadho meel uu isagu dhaafaba diintii, lianna nin baa hore u sheegoo yidhi diintii waa soo dhaafnay qarnigii 19aad, yidhi khalaas, diintii way dhammaatay. Wuxuu leeyahay wadaadkan Paul, may may may, waa ninka afraad cilmiga kimikada adduunka laga ictiraafsan yahay. Wuxuu leeyahay suurtagal maaha inuu cilmigu gaadho darajad uu dhaafo diinta. Okay, muxuu markaa yidhi? Halka muhiimka waa tan. Wuxuu yidhi shaki ma leh in adduunkan xeer xakumo, law of naturalka, qaanuun abiica, adduunkan qaanuunka dabeecadda iska socotoon, law, xeer baa ka dambeeya buuri. Oo cajiib. Xeerkaasi muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay jiritaan la taaban karo. Culummadu markaa maxay culummadu miyaa sameeyaa lawga adduunka xukuma? May, way helaan. Iminka Newton muxuu helay? Qaanuunka jaadibiyadda samey, inuu dhulku wax soo jiito, taan buu helay. Isagu ma sameyn qaanuunka, uu helay. Okay, anigu dhulka inaan miisaan ku dul socdo qaanuunka baa ilaalinaya. Maxaad ku filaadahay? Maxay wadda ku qaaqaadi laadahay? Dhulka waxaa yaalla qaanuun kugu adkeynaya uu jaadibiye la dhaho, kusoo jiidanaya. Biyahaad shubaysaa, biyuhu saa uma kacayaan, saa uma kacayaan. Halkee tagayaan biyo markaa shubtid? Dhulkay aadayaan, dhulkaa soo jiidanaya.
Lianna waxaana loo abuuray dhulka inaan ku dul noolaano. Jacala lakum alarda daluulan. Daluul, daluulka culamada marka macnaha waxay dhahdaan waa marka faraska amba awrka amba maxaan dhahdaa baqasha amba dameerka la tababaro si uu u noqdo hayin la raran karo. Okay, dhulkan qaanuunku wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay markuu abuuray dhulku adceedu ka soo go'ay, wax cilmi saabit oo shiki laga shikin, dhulkay adceedu ka soo go'ay, wuu kululaa sida adceedu u kulushahay. Muddo badan baa ayuu jiray oo lasoo qaboojinayay ilaa lasoo gaadhsiiyey darajad bini aadamku ay ku noolaan karaan, uu nolol aqbali karo. Jacala lakum alarda maxay tahay? Daluulan. Qaanuun baa la sameeyey, Ilaahay baa qaanuunka dejiyey. Halkaa fadhiiso, cilmi buu ku fadhiisiiyey. Markaa buu Ilaahay jacala lakum alard maxaa kifaata, quraanka maxay ahayd? Kifaa axyaa wa amwaatan. Isagaa nagu filan, meel kale kama tagi karano. Eeg sheekh muxuu leeyahay ninka makaha Paul Davis ma akhrisan qur-aanka, daluulan iyo sakhara lakum ma arag. U fiirso wuxuu dhahdo hadalkiisa cilmiga u fiirso. Wuxuu yidhi qaanuunka dabeecaddu waxay leedahay jiritaan nature xaqiiqi ah oo la taaban karo. Culimmaduna way iktishaafaan, ma sameeyaan. Laakiin su'aal buu isweydiiyey. Su-aasha wuxuu weydiinayaa mulxidiinta, kuwa aateega ah oo ubadkeenna madaxooga inaan ka shaqaysiina. Xataa annaka qaarkan hadduu shakiba kugu dhaco, bini aadan baa tahay, hadduu ku qanciyo mid khatar intuu maalinta soo hor fadhiisatid maalin uu kaa dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, ilaa ma haysato badanoo waxaa iska oran war wuu iska hadlayaa gaalku waa iska xidhi. Laakiinse madaxaaga ma weynayn kartid, ma oran kartid war waxaanuu sheegay iska celi. Okay, muxuu yidhi su-aashiisu weydiinay ka horeysa? Wuxuu yidhi kayfa tansha buu su'aal, sidee bay u abuurmi kartaa nolol? Kayfa tansha xayaa, see u samaysmi kartaa nolol, noloshaasoo aqoon leh, kow, wacyi leh, wax weelanaysa, caqli leh, intelligence leh, dakaa leh? Sidee uga iman kartaa buuri maado material aan noolayn? Iminka maxay dhahdaan caddaan, maxay akhriyaan culimmadan qabta fikradda adduunku waa evolution? Waxay qabaan dadku waxay ka yimaadeen badda, bini aadam waxay ka soo baxeen badda. Badda maxaa ka soo baxay? Xeroo boodboodaya mooyun arkayaad moosa oo yaroo boodboodaya, wixii baa iska evoleeyey ilaa uu noqday qof bini aadam. Okay, qofkan caqliga leh iyo xayawaankan caqliga leh, xayawaanku caqli buu leeyahay, qariisuu leeyahay, waxbuu kala gartaa. Waxaa see uga soo baxeen maado material aan caqli lahayn? Su'aal weeyaan. Kayfa tanshau xayaatun fiiha wacyi وعقل وذكاء saddexdaa leh min xayaa min maadda material see uga soo dhashay? Sidaa daraaddeed buu ninkaasi wuxuu yidhi ya almulxidu muntaxirun caqliyan. Ninka mulxidka Ilaahay ma jira leh caqli ahaan oo maxay uu isdilaya, muntaxir. Muntaxir maxaa dhahdaa? Soo saar, isdilaya, waa muntaxir buu. Qur-aanka marka iminka suuradda markaan u fiirsano, suuratu Tabaarak, maxayna tusaa? Afar shay oo cajiibayna tusaysaa, oo afartuba ku tusayaan inuu Ilaahay jiro, uu mid yahay, uu qaadir yahay, uu cadiim yahay, uu iraado leeyahay, ya rabitaan leeyahay, uu maqsad leeyahay, ujeedo leeyahay, uu hadaf kuu abuuray. Waxaasoo dhan bay suuraddan afar shay ku tusaysaa. Kow, waxa ugu horreeya waa maxay? Alkhalq. Wuxuu yidhi Ilaahay alladii khalaqa almowta, khalaqa sabca samaawaat. Khalaqa, khalqigu waa maxay? Wax aan jirin buu jirsiiyey. Nash'a weeyaan, nash'a u abuuray, u jirsiiyey. Nash'a maaha, waxaa ku dhex jiroo kale xuduud. Xuduudku waa maxay? Uu soo dariyey, maxan ma jireen, uu yimid. Okay, eeg, su-aashu waxa weeyaan halkaa maxaa ka dhalanaya? Ikhwaani fillah, marka ciyaalkeena, ciyaalkiina la niqaasha, markaa la niqaasha waxaa ka dhalanaya, waxaa dhaha su'aal baa jira dhaha cadamu azaliyatu alkown. Ila waxay ka hormaraysaa azaliyatu alkown. Waxa dhahdo raggani adduunka materialska rumaysa waxay rumaysan kownku waa weligiiba jire, ma bilaamin. Laakiin khalaqa maxay ku sheegaysaa? Inuu kownku weligiiba jirayn oo la abuuray. Okay, oo inaan la abuuray maxaan ku garan karnaa? Qur-aanka markaan iska dhigno maxaan ku garan karnaa? Ya maxaa lagu garan karaa? Eegu fiirso, waxaa lagu garan karaa culimmadeenni bay noo, culimmadii caddaanka inoo sheegaysa raggan ciyaalkeenna wareeriyey. Waxaa jirta Cilmiga saynisku imika wuxuu helay qaanuun low xeer yaallo la dhahdo magaciisa thermodynamic, halka xaraarada kuleelka. Qaanuunka muxuu sheegaa? Qaanuunka wuxuu sheegaa in aynan waxaan diirimaadka koonku uu diiran yahay waa kuleel. Iminka anu markaan qofku markuu geeriyoodo maxaa loo gartaa inuu geeriyoodo? Inta wadnihiisa iyo maskaxiisa maxaa loo gartaa? Jirka qabobay, xaraaro male. Nihaayat alxaraara tacni almowt. Hadday xaraaradii dhammaato maxay ka dhigan tahay? Qofki waa dhintay, waa geeri baa taalla meesha. Laa xaraara laa xayaat. Soo saas maaha? Okay, qaanuunkaas wuxuu leeyahay, u fiirsada ah, wuxuu leeyahay qaanuunkaasi waxaan barannay oon ogaanay cilmiyan saynis waxaan ku gaadhnay in uu adduunku qaboobaanayo, kuleelkuna yaraanayo. Taasi waxay ku tusaysaa hadduu uu adduunku yahay azali, kuleelku mu yaraan lahaa? Ma yaraadeen. Hadday laakiin uu azali yahayna oo yaraantuna ay dhacday, maxaa dhici lahaa? Maanta annagu ma noolaaneenba, mar horey baabi'i lahaa koonku, leanuu soo qaboobiye qaboobiye. Goormuu qaboobi lahaa? Annagoo jirin buu qaboobi lahaa. Ji'na ila alardi waqad baruda alkown, koonkii qaboobay, annaguna ma jirneen. Okay, maadaama uu socdo qabowgii, iyagu weli waxay ku leeyihin si cilmi u macneeyaan, jaamacad ma joogna, cilmi waxay ku leeyihin kuleelka badan leh waxaa ka qaata kuleelka ka kuleelka yar leh, diirimaadka yar leh yuu u tabiyaa, uu ka qaataa. Kani laga soo qaadanaya maxaa ku dhacaya? Isagii uu ka soo uu qaboobayaa, kanna uu kullaanayaa. Alla soco, kani uu laga soo qaadayaa, kanna waa la kuleelinaya. Labadiiba waxaa soo gaari darajo tawaasun, inuu kuleelkii isku mid noqdo. Markuu isku mid noqdo, tasaawi, meel walbaa la isku qabanaya. Ayaantaha waa ayaanta koonku dhammaanaya. Haddii la waayo qaar qabowgu yar yahay, kuleelkoogu badan yahay, haddii la waayo oo la isleekaado, waa nihaayadu keliya, koonka qarxaya. Infijaarkii hore dhacay baa dhacaya. Waa tuuna Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: yowma natwi samaa ka tayi sijili lkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Bing bongii dhacay baa mar labaad dhacaya, bug, waa la qarxaya. Wacdan calayna ida shamsu kuwirat, ida samaa shanqat. Waa wixii oo dhan wuu dhammaanaya koonkii, nihaayat alkown, halkaabuu koonku dhammaanaya, qaraxa imanaya. Qaraxaas bay raggii uu sheegay, wuxuu yidhi nin caalima oo qaanuunkan helay, wuxuu yidhi naxwa tawaasun, kownku wuxuu u socdaa inay qabowgii iyo kuleelkii isa soo gaadhaan. Maxaa imanaya buu yidhi? Maalin maalinta ka dambaysa ay soo gaadhayaan. Ayaanta ay simaan waa ayaanta, wuxuu yidhi, kownka jamiicu almawjuudaat, waxa dunida yaalloo dhan uu baaba'ayo. Idan maxay heleen cilmiyan? Maxay ku heleen inuu qiyaamo dhacayo? Siyanti cilmiyan bay taabsadeen inuu yowm alqiyaamihii dhacayo. Yowm alqiyaamana Qur-aanka muxuu noogu macneeyey? Kownkoo dhan baa qarxaya, si kaleba kuma jirto. Suuratu Takwiir, nabigu wuxuu yidhi qofka doonaya inuu arko yowm alqiyaamihii oo dhacaya ha akhriyo suuratu Atakwiir: ida ashamsu kuwirat wa ida nujuumu kadarat wa ida aljibaalu suyirat. Waa la kaxaynaya, wixiiba u socdayba. Wa ida albixaaru sujirat, kula shay intaha, wax walba uu dhammaanaya. Ha, marka waad garanaysaa haddaad annaguna dhulkii baan du joognaa, bini aadan baan naho, dukaanadii baan iibinaynaa, masaajid maba jiraan waqtigaan uman leeyahay. Oo nabigu wuxuu yidhi qiyaamuhu wuxuu kacayaa Luka cala Luka, gaal fooqa gaal unbuu ku dhacayaa qiyaamuhu, muhimba kuma dhacayo. Marka masaajid lama joogo, maxaa la joogaa? Bayc mushtarkii, alaabtii baa la fidinayaa, xoolihii baa la jiraa, beertii baa la faqayaa, ya baanankii baa la dhex fadhiyaa. Maxaa dhacay? Wa ida alcishaaru cutilat, wuxuu dhamaanaya, kulla shay yantahi. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda markaa suurat lmulk amba suuratu maxaa dhahdaa Tabaarak waxay nooga sheekeynaysaa mandiqa la dhahdo alkhalq. Ya maxaa odhanay? Alkhalq wata ugu horeyso. Waa uun, waa abuuritaan oo ka dhigan nash'a, oo ka dhigan xuduud in wax lasoo dariyey, oo ka hor jeeda waxa dhahdo azaliyat lkown, kownkani weligiiba uu jiraya. Ilaa haddaan aamino kownku weligiiba uu jiraya, waxaa ka dhalanaya weligiiba uu jiri doonaa.
Nihaaye male, laakiin maadaama adceeddu awooddeeda way waayeysaa, dhulku uu waayayaa, wax walba awooddiisa uu soo waayayaa, maadaama uu waayaya waxay ka dhan tahay nihaayuu leeyahay. Marka nihaayadaa kutusaysa inuu kownkani ahayn abadi. Okay, aayadda Qur-aanka suuraddan waxaa ka arkaynaa waxa dhahdo attaswiya. Qur-aanku waa cajiib. Ya Ilaahay wuxuu natusayaa inuu kownkani siman yahay, uuna sii jirin cadamu alintidaam ya wa cadamu takhalluf. Maalin ma khilaafayso adduunka, ma dhacaysa maalin inta aan dhulkaan beeraya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa fi lardi qitacun, maxaa ku qoran? Mutajaawiraat, soo maha? Dhulka waxaa yaala wax isku mid a, qitacun mutajaawiraat. Beeraha markaad diyaaradda la socotiin ee dhulka barwaaqada aad dul socotaan, ya diyaaraddu markay Nairobi kaga dula dhacayso amba Kampala amba Koonfur Africa, dhulka natural maa barwaaqada, marna baraf noqonin, marna aanan xagaa jiila aan aqoon. Waxaa la dareemaa, waxaad arkaysaa inay beeruhu u yaalaan qitac, qeybo isgarab yaala. Qur-aanku saa u sawiray: wa fi lardi, muxuu yihi? Qitacun mutajaawiraat. Okay, maxay waxaas ka samaysan yihiin? Jannaatun min acnaab, cinabyo, wazarc, beero, maaragtay beero, wanakhiilun oo ka kooban siwaan wakayru sinwaan. Waxaas oo dhan Ilaahay muxuu yidhi subxana watacaala? Wuxuu yidhi yusqaa bimaa'in waaxid, biyo qura la waraabinaya. Waa qaanuunka, waa lowga adduunka xukuma. Waxaa aad arkaysid adduunka biyo qura la waraabinaya. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, laakiin markaad cunaysid midba midka kale maxaa u dhexeeya? Khilaaf, isfadalo. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Waxay aayadu yihiin dadka caqliga lu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Caqliga shaqaysii. Okay, maxaa ku jira halkaas lowga yaalla? Waxa weeye, anugu waxaan beerayaa mudhihii, waxaan sitaa maaragtay matalan, xitaa Qur-aanku muura min cinab acnaab budha. Cinabku nooc qurata maaha, waa adiga aragtay mise nooc jira. Annagu waxaan naqaano laba Afrikadii, cinabku waa ilaa 10 nooc, acnaab wey. Waxaas jiro oo dhan adiga waxaa sitaa mudho, waxaad beeraysaa burtuqaal, orange iyaad ku ridaysaa mudhaheygii. Dhulku muu ku siini markaa zaytuun? Muu ku siini orange? Waa qaanuun, waa low. Iyaa u sheegay dhulku ka yidhi marka lagugu dhex rido hal yar oo mudha oo ma aragtay orange soo saar? Yaa ka yidhi? Man qaala laha? Maxay ii sii laaday tufaax? Maxay u khaldami laaday sudfa? Waxay dhahaan gaaladu sudfa, barazaar. Maxay u samayn laaday mar barazaar una mar uun? Okay, nin baa gabadh u galmoonaya, maxay dibi u dhali laaday gabadhii? Biyo unbaa ku shumay ma? Maxay dibi u dhali laaday mar barazaar? Maxay u saar laaday? Ma dhici karayso. Biyahanay qaadatay baa biyo bini aadana iyaa nidaam ka dejiyey Allah. Waxaas waxay kutusaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay caqligiina shaqaysiiya, caqligiina ha gelinina waxa dhahdo sida muslimiintu ay sameeyeen imika istiqaalo. Caqligiina iqaale ha gelinina, ya macaash ratarat ha gelin caqligaa. Caqligaa habeen dhar ha shaqeeyo, waxaana ka dhex shaqeeyo. Lidaalika taswiyadan kownkan nidaamsan ee munadamka ah ee habaysan een iskhilaafayn maaha wax maaragtay caadi ah. Okay, arrinta saddexaad ee ku jirta maaragtay waxa weeyaan altaqdiir. Waxa dhahdo ya altaqdiir, waxa dhahdo taqdiirku waa maxay? Wax walbaba adduunkan wuxuu ku yaalaa, muxuu ku yaalaa? Xisaab. Waa alkhalq waa ugu horey. Maxaa ku xiga? Altaswiya, nidaam. Maxaa saddexeeya? Waxaa saddexeeya altaqdiir baa saddexeeya. Sheekh Cuntuumi meesha cashar baan dhiganaya, altaqdiir baan ku jirnaa. Waa wax caqliga in caqligu shaqeeyan baan maanta uma baahniya calo shaqeysaa. Okay, altaqdiir baa meesha yaala. Taqdiirku waa maxay? Ilaahay Suurat Alfurqaan wuxuu ku sheegay markuu koonka abuurayay, faqadarahu, muxuu yidhi? Taqdiiran. Waa la qadaray, nisbad bay u taallaa. Waa annagii maal hore ka sheekeynay, wax walba meesha uu yaalla hadduunan oolin adduunkani ma socdeen. Waa qadaraad. Suuradduna taasay noo sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tafaawudka waxa u diidan waa maxay? Inuu koonku jiro taqdiirka u diidan, xisaabtaa diidan.
Xisaab baa lagu dhigay, xisaab baa laga shaqeeyey. Okay, arrinta ugu dambaysa waa maxay? Ya wax walbana waa la hanuuniyey. Haddana alhidaaya, wax wal oo adduunka yaalaayey wuu hanuunsan yahay. Hanuunka ma hanuunkii diinta, waa hanuunkii maxayga ahaa? Kawniga ahaa. Kownka dhan baa hanuunsan, mid walba shaqadiisii buu qabanayaa, shaqadiisii ma diidayo, shaqadiisii buu ku soofayaa. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka Qur-aanku inaga leeyahay alladii khalaqa sabca samaawaat, bal uu naga yidhi alladii khalaqa almowtaba walxayaat oo sabca samaawaat uu naga yidhi, oo haddana inaga yidhi jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha, oo haddana inaga oran doono ansha'akum huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Waxaasoo dhan Ilahay naga oranaya subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa inuu Ilaahay jiro. Macnuhu waa taa, ana mawjuud, anu waan jiraa, existence. Saacadna ha ka fikirin ma jira Ilaahay. Waxyaalada cajiibka waxa weeyaan ee bini aadamku ay baryahan dambe mulxidiintu ay iloobeen daliilka la dhahdo daliilu lfitra. Fitraddu waa maxay? Ilaahay markuuna abuuray wuxuu nagu abuuray Ilaahay uu jiraa, waana mid, waa inaan caabudno, way nagu abuuran tahay. Laakiin bini aadamku wuxuu sameeyey dagaal buu ku qaaday inuu baabi'iyo taa, baabi'iyo, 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 oo uu qofka soo gaadhsiiye darajad uuba ka fikirinba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aniga maalin hore naga sheegay waddanka Denmark tirakoob baa lagu sameeyey inta qofee Ilaahay aaminsan iyo inta aaminsanayn. Dad ka badan 80% baa yidhi kamaba aan fikirinba inuu Ilaahay jiro, anu maba doodooninbaba, waqtiba ma gelinbaba, waqtiba ma gelinba. Okay, taasi markaa maxay u keentay? Waqti markay gelin waayeen maxay u keentay? Waxay u keentay inay noloshoodu noqoto hawaa. Wa afidatuhum, muxuu Ilahay yidhi? Hawaa. Afidadu waa maxay? Waa laabtii, way iska furan tahay, wax kastaa galay oo iimaankaan ahayn. Laakiin qofku markuu Ilaahay ka fikiro tabaaraka wa tacaala macno kala imanaya. Marka daliilulfitra, daliilulfitra goormaa la gartaa? Ilaahay goormaa la gartaa tabaaraka wa tacaala? Dhakhtarada un ziyaarta marka la gartaa nin sheegaya. Marka uu ninka qofka muslimka ah halkan uu jiifo, ee ninka aateegee mulxidkana halkan uu jiifo, ee Ilaahay aaminsanayn, ee dhimashadiina geerka u taalo oo da'diisiina weynaatay, uu arkaya ninkanoo inta qofa u imanaysa soo ziyaaranaysa uu arkayo, uu arkaya marka uu salaad duhur gaadho kacayo, duhur tukanayo, uu casr tukanayo, uu maqrib tukanayo, uu Ilaahay barayo. Su-aal quraatay weydiiyaan: maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan baryaa. Muxuu ku oran ninkii 80-ka sano Ilahay ka fikir lahaa, anna maxaan sameeyaa si aan saada u noqdo? Su-aashaa dhammaan qof kastoon dhakhtarka ugu tago oon weydiiyo qof ajifo wax dhaweyna weydiiyaan, maxaan ana sameeyaa dee? Maad afcal ila waa afidatuhu maxaa ku dhacay? Hawaa. Kana waa kan kacaya, tukanaya, kacaya, sarataan bay leeyihin, Ilahay nooma keen labada. Kana kansar buu leeyahay, kana kansar buu leeyahay, labadaba geeridii baa hor taalla. Kani waa diyaar, wuu isdhiibay, istaslama. Kana wuxuu leeyahy limaada ana, anu maxaa u dhimanayaa, muxuu kansarku igu dhacay ayuu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, khalaas, waxba lagama qaban karayo, quwaddii ugu weyneed baa isku dhiibaya, waa isgarab jiifaan. Kan su-aashaa markaa ka imanaysa u fiirsadaya, su-aasha maxaa dhahdaa? Daliilka maxaa dhahdaa? Fitra. Fitradii buu qariyey, uu qariyey kani. Dagaalkii labaad iyo kii koowaad moojaan adduunka wuxuu ahaye baa nin yaroo dhalinyaro oo Faransiisa ayaa laga soo tuuray diyaaraddii. Waxa u furmi weyday, maxaan ku dhahdaa, baashi baarashuudkii, madalladii baa furmi weyday, hawadu hehaabaya. Hooyadii waa mulxidad, weligii aqalka kuma baqal Ilaahay. Aabbihiin waa mulxid, waa bilaadiin. Aqalka uu ku koray waa aqal bilaadiina, waa nin yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi anuunan is ogay inu maadhi mon Dieu, ya Allah, yaa Allah maadhe. Way i furantay buuri baashi, waan soo dhaadhacay buuri, dhulkaan imiday, dagaalkii baa dhammaaday. Waxaan isweydiiyey buuri, maxaad u tiri mon Dieu? Ma garanayo. Annagaa u sheegi lahayn, yaa u sheegaya? Ilaahay baa yihi faaqim wajhaka, muxuu lidiini xaniifan fitrat Allah. Diinta Islaamka qaado. Waa maxay? Waa fidrad kugu abuuran, waa iyadii hoostaadii ku jirtaa, waad helaysaa. Qaado Islaamka lagu yidhi, fitrat Allahi alatii fatara annaasa.
Calayha laa tabdiila likhalqi illah. Okay, waa daliilka koobaad ee kuu sheegaya inuu Ilaahay jiro. Qof walba guntiisu Ilaahay ku dhex jiraa, fidrad weyaan, qofka ay ka maqan tahay ma jiro. Markay dhibaata kugu dhacdo iyaa Ilaahay la xasuustaa inuu jiro. Ya waxaan xasuustaa nin filosofa ya oo uu qariyey fitraddaa buu qariyey. 45 markuu jiro, waa da'da ay dhahdaan gaaladu nuskii cumriga ay dhahdaan, markuu gaadhay ayuu hor tagay muraayaddii ku taallay meesha xamaamka. Wejiguu meydhay, wuu is aagay, wuxuu arkay inuu jirhkiisu soo bilaabay inuu dito ya alaabtii weerarkii zamanka inuu wejigiisa kusoo bilaabmuu arkay. Uu la hadlay markaa, wuxuu ka yidhi: "Lan amuut." Laakiin muxuu yidhi? "Lan amuut", dhiman maayo, geeriyoon maayo. Uu qayliyena, "Geeriyoon maayo." Xaaskiisii baa halkan joogta. Uu ka soo baxay, maxaa dhacay ka tiri? Wuxuu yidhi: "Weerar baa laygu soo qaaday, waan diidanahay, weerarkan baa diidanahay," buuhi. "Lan amuut baa yidhi buuhi, leanna ma rumayso Ilaahay waxaas. Ninkii Ilaahayna waa cajiib maaha. Cumrigiisii buu 40 sano dambe loo ya abil baa la siiyey. 40 sano dambe ayuu iska sii jiray, uu weynaaday, uu gaboobay, uu duquubay. Ee ugu fiirso, muraayadii buu hortagay mar labaad, tii uu la yaabanaa ma maxaa ku dhacay? Wejigii ma jiraba, tajaaciiddii wixii o dhan baa bilaabay. Hadalkii buu ku ceshay, "Lan amuut." Wuxuu yidhi markaa, waa filosof ma waxaa la hadlaa, "Tamuut." Isagu wuxuu leeyahay "Lan amuut", naftaa kale "Tamuut", waad dhimanaysaa, waxba is waalin. Isagu laakiin "Lan amuut" buu leeyahay, "Tamuut" bay kale, waad dhimanaysaa. Wuu soo baxay, wuxuu qaaday waraqad, wuxuu yidhi: "Markaan dhinto hayaasina maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Iguba, markaad igubtiina, sidii ninkii hore xadiisku sheegay, hawada igu daadiya, yaa noloshu macno male." Xaaskiisii buu qoray: "Xaji, markaan dhinto saa hala yeelo." Dadku berigii hore way noolaayeen, sami kama ahayne, waa toddobaatanadii. Waa la akhriyey waraaqadiisii markuu dhintay. Filosof weyn oo laga yaqaano Faransiiska. Waxay idhahdeen: Ma aqbalayna hadalkiisi, waan aasayna, waa inuu yeesho qabri yeesho, lianna filosofkaygii waa annaga, ninka waa inuu qabri yeesho, taariikh yeesho, lagama aqbalay waxaan u qoray. Okay, waxaa maxaa u keenaya? Fidraddii baa lala dagaalamay. Iminka kownkana dhex socono, walaaga markaad baabuurka la socotiin, baska markaa la socotiin, qofka ku garab fadhiya Ilaahay baa garan inuu yahay Kristan diin rumaysan ama inuu Muslim yahay ama inuu atee yahay. Laakiin dadka badi waa atee iminka, waa mulxidiin 70%, 65. Dadka ku nool Yurub iyo Maraykan iyo North America ku nool waa gaalo weyn, Ilaahay ma jira aaminsan yihiin. Laba shay uu sameeya markaa ag fadhideen, wejiga wanaaga way maqan yihiin. Hadduu maqnayna wuu ismashquulinaya, waa inuu buug isku mashquuliyo, waa inuu hees dhegeysto, waa inuu ismashquuliyo. Inuu nafta la keliyoobo ma karayo. Hadduu nafta la keliyoobo, su'aalii naftaa imanaya, jawaabna ma hayo, idaa buu keliya nafta. Okay, marka waxaas maxaa keenaya? Waa fidraddii baa la aasay, fidraddii baa response, jawaabteedii baa la siin lahay fidraddii. Hunaaka ilaah bay kaa leedahay, isaguna wuxuu ka leeyahay "Laa adri", ma ogi inuu Ilaah jiro tabaaraka wa tacaala. Okay, daliilka labaado suuradda ayna tusayso waxa weeyaan, Ilahay wuxuu kaa leeyahay: "Khalaqa sabca samaawaat, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut." Yuu ka leeyahay "Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut"? Yuu Ilahay la hadlayaa? Ya bini aadamka oo hageeyada yuu la hadlayaa? Bini aadamku halkana qalbiga lama hadlayo. Okay, tara ma aha ru'yat alcayn, maaha, waa ru'yat alcaqli. Ka soo saar kownkan khalad, nidaam baa yaalla. Hadduu nidaam yaallo, low baa yaalla. Hadduu low yaallo, lowga yaa dejiyadii? Okay, xeer baa iminka Kanada yaalla. Xeer Kanada yaa dejiyey? Waa la yaqaanaa dee. Xeerkii kii hore meesha xukumi jiray maxaa la odhan jiray? Kii ka horreeyey kan Harper, xeerkii Harper, kii kale Trudeau, kii kale aabihii kan Trudeau. Xeerka qof baa dejiyey oo baarlamaanka mariyey, qofkaa magaciisa yaalla, xeer baa low. Okay, kownkan qaanuunka yaalla yaa sameeyey? Mise yaa sameeyey? Ilaahay marka caqligu la hadlo wuxuu yidhi: "Am khuliquu min gayri shay."
Am hum alkhaaliquun? Waa labada mid un. War waxaan muu iska yimid un lowgani mise isagaa isa sameeyey? Laa, ma dhici karto. Caqligu ma daliilu caqli. Caqligu muxuu leeyahay? Kullu makhluuq laa budda lahu min khaaliq. Wax kastoo abuuran waxbaa keenay, iskama imanay wax iyaku. Laakiin taa way la dagaalamaan. Iminka waxay ku leeyihin laa laa laa. Ninka la oran jiray Jubeer bin Mudcam oo gaal ah iyo arkay Nebi Maxamed oo salaadii maqrib tukanaya sala Allahu calayhi wasalam. Salaad maqrib buu tukanaya Nebi Maxamed sal slam waqti.